Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Gabadhan aad arkaysaan ninkeedii ayaa dhintay, Allaha u naxariistee. Ninka dhintay waxaa la dhashay laba nin. Midna wuxuu ku hooyo yahay ninkii dhintay, Allah u naxariistee. Midna wuxuu ku aabba yahay ninkii dhintay, Allah u naxariistee. Mid ka mid ah ayaase gabadhii ninka ka dhintay u yimid. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa walaal inaan isguursanno oo aan ku dumaalo, maadaama booska walaalkay uu ka baxay, carruurtana aan kula koriyo. Kii kale ee la dhashay ayaa u yimid gabadhii, wuxuuna ku yidhi, heblaayo, waxaan soo maqlay in aad isguursan rabtaan ninkii walaalkii ahaa, ee hadalkaa maxaa ka jiro? Waxaynu ku tiri, haa, waa sax, oo waxaan rabaa inaan isguursanno. Ninkii ayaa caro iscelin waaye, kadibna wuxuu la soo baxay hub, wuxuuna ku yidhi, haddii uu ninkaas ku guursado, asagana waan dilayaa, adigana waan ku dilayaa. Oo maxaa rabtaa marka? Aniga ayaa rabo inaan ku guursado, maadaama anigaba aan ka mid ahay ninka dhintay walaalihiis, aniga ayaa ku dumaalayo. Bal sheekadaas ka arka. Haddaba Allah u naxariistee ninkii dhintay intii uu noolaa, halkaa waxaa kaaga cad labadaa ninba inay jeclaayeen dumaashidood, oo heer waxay gaareen ay isku tanaasuli waayaan oo mid walba yidhaahdo, aniga ayaa leh, aniga ayaana guursanaya. Soo tii ahayd dumaal tii laga carari jiray. Waxaan kuu hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan muuqaalkan iyo sheekadii halkii ku dhammaataba. Hayga degdegin intaansa muuqaalkaasi u gudagelin. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmad naxariis ku dheehanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan channelkana aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laagareysaan, sheertan aad inoogu dartaan. Waad ku mahadsan tahay tixgelinta codsigayga. Saaxiibayaal, dhacdadan la yaabka leh ayaan idiin sidaa oo ah gabar ninkeedii dhintay, ninka dhintayna ee la dhasheen laba wiil, labada wiilna midna ay ku aabba yahay kii dhintay, Allah u naxariiste, midna uu ku hooyo yahay. Mid ka mid ahna gabadha ay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inuu dumaalo oo guursado, carruurta walaalkii uu ka tagayna oo asaga sidaasi waalid, maadaama marka horeba uu ahaa aabbana uu sii noqdo, reerkana oo halkaasi ku ogaado. Laakiin waxaa kaaga daran kii kale oo la dhashay oo yimid kuna yidhi, hebel hadduu ku guursado waan dilayaa, oo aniga ayaa diyaar ah, booskaasna anigaa mudan inaan galo, oo waxaan rabaa inaan ku guursado. Gabadhase mid ka mida ayay doorato, waxay ku tiri, war aniga ninkaas ayaan rabaa inaan guursado, oo adiga kuma rabo inaan guursado. Waa muuqaal runtii yaabkiisa wata. Dhacdadan la yaab kalena waxaa inooga warrami doonto gabadha ninka ka dhintay walaasheed, oo runtii qisada min bilaaw ilaa dhammaad mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed u bandhigtay, iyo sida sheekha uu ka yiriba muuqaalkaas aan isla daawano.
Inanaan walaalanahay ayaa maxay tahay odaygeedii dhintay, Allahu naxariistee. Markuu dhintayna oday nin ku xiga ay walaala yihiin ayaa maxay ahayte yidhi, la sheekaysto, yidhi waan doonaya inanta. Inan kaloo ay walaaliyihiinoo xagga aabe ka walaal yihiin, laakiin kan dhintay iyo kan imanka inanta ayaa xagga hooyo ka walaala ah. Marka adigu ninkii odayga ay walaalahaayeen, Allahu naxariista, dhintay ayaa inantii maandhowto qori buu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi nin kale, ninkaas waa walaalkii xagga aabe ka walaal yihiin, haddaan kugu arko maxay ahaytoy wixii dhacaa anigu shaqo kuma lihi. Iyana kan ma rabto ee ka kale ayay rabtaa. Markaa sheekh, mid waa taasoo dee su-aasha bal in labadaa nin sidii loo kala badbaadin lahaa ayaad ii sheegi insha Allah. Midina waxa weeye maxay ahaytoy waa agoon caruurtu, guriga agoonta haddii marti lagu noqdo oo loo tago wax ma laga cuni karaa? Waa labadaas su-aalood sheekh, waanad mahadsanta, jazakallah kaa khayr. Anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu qur-aanka qalbigayga ii geliyo insha Allah.
Muno adeer, aad baad u mahadsan tahay. Runtii qalbigaagaas nadiifta ah ee qur-aanka ku khushuucay inaad horay usii wado oo kitaabka Ilaahay in badan aad dhegaysato, Suuratulbaqara aad dhegaysato, Aayatul Kursi aad dhegaysato, aayadaha u dambeeya Suuratulbaqara, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, aayaadka aad dhegaysato, qalbigaaga iimaan baa ku beermaya, nuur baa gelaya, iftiin baa gelaya, waqtigaagana waa wuxuu ku baxayaa taaco iyo cibaado. Marka ka faa'iidayso qalbigaaga jilicsan. Dad baa Qur-aan haddii lagu dul aqriyo dhagax qalbigoodii dhagaxu uu dhagaxu ka adag yahay, siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara. Marka inuu Alla ku siiyey subxaana wa tacaala qalbi jilicsan waa darajo ayna dadku haysanin weye. Intaa waan kugu boogaadinayaa, ka faa'iidayso, Ilaahayna ikhlaasa kaaga dhigo subxaana wa tacaala. Walaalka dhintayna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Gabadha walaashaha ka dhintay, walaalaha isku haystaa gabadha laga dhintay, asal ahaan gabadha muslimadda ah markii laga dhinto dee xor bay tahay, ninkay doontay guursan kartaa, kuma qasbano inay guursato ninka walaalihii, kuma qasbano. Horta arrintaa in la ogaado waa muhiim jiddan wey. Laakiin Soomaalidu dumaal maxay ay aad ugu isticmaali jireen? Waxay aad u isticmaali jireen dee caruurtani gabadhan meel ay la aada ma leh, saa daraaddeed adeeradii inay ka dhex saarto marka ma aynan jeclaan jirin gabdho fara badan, oo waxay dhihi jireen reerku inta badan dee baadiya Soomaali, baadiya la iska joogo, dadku baadiya la degayo, geel baa laleeyahay oo lo' baa laleeyahay oo ari baa laleeyahay ama beera laleeyahay, gabadha raasamaalkeedaba waa reerkan xoolahooda wey. Marka maadaama caruurtanna ay reerkii kamid yihiin bay inay iskaga dhex jirtay iyo gabadhu jeclaan jirtay, oo ilaa haddaynan duruuf u geynaynin gabdho badan baan dee dan ka lahayn, waayo in la dhibayba u badan yihiin inta fara. Haddana waad arkaysaa qori baaba laysu haystaa sida la sheegayaba. Ninka qoriga haysta waxaan Ilaahay dartii aan halkan ooga dirayaa, ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala, xaq oo ma lihid inaad qori qaadato. Gabadhaana ma qasbi kartid, laa diin baada ku qasbi karin, walaa caqlan baada u qasbi karin, walaa sharcan baada u qasbi karin, walaa waaqic midna uma qasbi karin. Gabadhaa waa xor wey. Hadduu ninkeedii dhintay xadhiggeedii baa go'ay. Mar hadduu ninkii hore xadhigeeda ka go'ay 4 bilood iyo 10 habeenna ay cidda tirsato, xor bay cidday doontay guursan kartaa. Marka ninkaa intaasaan waaninaya subxaana wa tacaala, Ilaahayna ooga baqbaan leh gabadha ee muslimadda. Dhiig ha ku daadinin guur, gabdha way buuxaan, gabdhihii wax guursaday bay laayihiin, gabadh iyo garoob waa la buuxaa. Haddaad guur rabto oodan dan kale lahayn, dhiig ha daadinin gabadhaas ee biidnillahi subxaana. Carruur agoona gurigooda intii la tago wax ma laga cabbi karaa? Haa, maya, waa laga cabbi karaa. Dee martidu waa iska caadi, oo guriga markii la imaado dee reer meel degan in wax laga cabo waa wax dhibaato ah male, laakiin yani in lagu xadgudbo, laga badbadiyo, la dhex fadhiisto maalin walba cambuuladii daangada uun intii la dhaho waa agoone lala mataqaanaa laga dhaho biil laga furto, taa weeye midda la diidan yahay. Laakiin haddii qof marti ahoo meesha yimid, dadkaas muslimiinta ay kamid yihiin ee meesha degane, haddii loo tago wax dhibaato ah male, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Fadal.
Ugu dambeyn, guntii iyo gunaanadkii muuqaalkan, adigu daawade, maxay kula tahay ragga noocan u dhaqmaya ee maanta wax ka raadinaya, ka daydayaya, isku dilaya dumaashidood ex? Walaalkood halkii uu ka dhintay ayay isku dilayaan oo xuley mid walbo aniga ayay igu wanaagsan tahay oo aniga ayaa guursanaya. Maxaad ku tilmaami lahaydeen raggaas? Qaybta commentiga ra'yigaaga halkaas ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysayne, mar kale waxaan si xushmad naxariis ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad inoogu dartaan. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao.